Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. War degdega oo aad la yaabi doonto oo run ahaantii daacadnimada iyo guud ahaan madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenkii hogaaminaya dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo aragtidoodii ay kala caddaatay. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Cali Aw Cabdi ayaa halkaa ku soo qoray haddii uu madaxweynuhu daacad ka yahay arrinta Saylac, heerkan may gaadheen. Halkaasi waxay noo xaqiiqowday arrinta uu madaxweyne Ciro ka leeyahay in uu burburiyo dalka Jamhuuriyadda Somaliland, kol haddii madaxweyne ku-xigeenkiisi daacaddarro ku sheegay, halkaana baaq aan indhaha laga qarin karin soo bandhigay. Haddaba markay noqdaan madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisu markay laba aragtiyoodu kala duwan qaataan, marka ay soo baxdo arrin ay ku kala fikir duwan yihiin, marka ay noqoto qaabka iyo sida loo agaasimay hawshaasi oo aanay haba yaraatee wax tala ah ka yeelan oo ay noqonayso in talada cid gaarihii ay hawshaasi waday, ayaa halkan waxa uu ku caddeeyey in haba yaraatee madaxweynuhu tii hawshaasi lagu hagaajin lahaa ama taladii ku habboonayd dhinacnaba aanu ka howlgelin. Waa sababta kaliftay in madaxweyne ku-xigeenku soo bandhigo qoraal aad iyo aad yacni qof kasta raad ugu reebaya oo caddaynaya yacni daacadnimada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee loo dhaariyey dalkani inaanu haba yaraatee daacad ka ahayn dhaarta madaxweynenimada, mas'uuliyadda iyo ummadda uu hogaaminta u yahay ee markaasi isagu madaxweynaha meel ka sarreysa ama madax meel ka sarreysoo la salaaxaa aanay jirin, taasoo noqotay halkii ugu sarreysay ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland inuu maanta saaran yahay. Waa masabka ugu sarreeya ee dalkani leeyahay madaxweyne marka uu qofku gaadho. Haddaba halka aad ku socoto iyo halka aad haysato iyo dalkaaga iyo bulshadaada oo kuu dhammaystiran, gobolladii ugu nabdoonaa, ugu markaa magaranaysa dhismaha iyo qaybaheedii kala duwanaa ee dalka raadadka la taaban karo ay ku leeyihiin oo taariikhda u galay oo ay ka mid yihiin dhismayaashii shirarkii lagu soo agaasimay ama ay ku noqotay qaybihii kala duwanaa ee dal ahaaneed gorfayntiisa meelihii hawsheeda laga soo unkay ay ahayd magaaladaasi Boorame, ayaa hadda waxa uu sheegay madaxweyne ku-xigeenku in madaxweynuhu aanu haba yaraate ee arrintaasi daacad ka ahayn. Maxaa haddaba kugu kalifaya adiga oo madaxweyne ah oo dalka ugu sarreeya inaad dalkaaga iyo dadkaaga daacad u noqon weydo, madaxweyne ku-xigeenkaaga uu ku sheeyo? Waa baahinta.